Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim inugu yahay. Isku daynaad iyadna aad xagga hoose noogu rabtaan. Sidaad muuqaalka ciwaanka hore iyo sawirka xagga hore yaalaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in yani runtii ma rabayaan, maan jeclayn inaan muuqaalkan soo celiyo, laakiin way ii ahaatay soo maha inaan soo celiyo, waan ka yara aamusi kari waaya moogta. Waxa weeyaan in akoon ay ku qoran tahay Cabdi Ciise Cajuun ama Cabdi Cajuun ay ku qoran tahay oo la soo dhigay ama barihii ugu dambeysay lagu faafinayay, runtii aan idhaahdee qoraalo kala gedisan oo khuseeya Safiya Tusmo. In akoonkaa markaan gudihiisa galay ee aan baadhay ee aan dhan walba ka eegay, waxa ii aan xaqiiqsaday ama yani ii dhaadhacday inaanu akoonkaasi akoon isagu uu leeyahay aanay ahayn. Akoonkaasi waxaa lagu faafinayay sawiro iyo sidoo kale, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, in qoraalo kala gedisan. In qoraalka ugu dambeeyey ee maanta lagu faafiyey ayaan runtii rabay inaan ka hadalo. Dad badan baa arrinkaasi ka falceliyey, commentiyo fara badan baa xagga hoose laga dhiibanayay. Runtii dadku waxay u haysteen inuu Cabdi Ciise yahay ama Cabdi Cajuun uu yahay. Waxaa lasoo qaaday sawir Safiya Tusmiye odaygeeda ay ku wada jiraan markay Jigjiga joogeen. Erayo badan oo yacni nooc min algabay ama maase ahna waa lagu soo qoray. Runtii horta waxaan rabaa bal inaynu wada akhrino waxyaalaha lagu soo qoray, kadibna aynu inagu wixii tale aynu haysno aynu ka dhiibano, sidoo kalena aynu dadka yacni bal wixii xaqiiqa ee jira aynu la wadaagno. Soo meedaan garan? Waxaan rabaa inaad ila akhridaan eebel ila akhriya halka waka yaala. Wuxuu yidhi in haddii aad garaad iyo garasho xoog ah leedahay, hee, jacayl waa maguure, 100 geela iyo qori igumaad xujayseen. Markaa Cabdi Ciise ayaa la iska dhigayaa oo Safiya Tusmo markaa runtii yani duraya oo rabaa leh yani 100 geela iyo waxay igumaad xujayseen haddii guuriya wax noocaas aad soo bandhigto. Soo meedaa garan? Igumaad xujayseen, goolaaftankeeni gardaraan ka qaado, waan kuu gumoobay. Dad badan baa adig dartaa ii gumeeyey oo waa la igu kaacayay. Ee gacalay nasiibka iyo kuma gaba habeenka ahaa, mar kastoon gasiinka iyo gogashii xasuustaba, mawjad aan gudhayn iyo gaaraa bidhaan iyo guluub iguma sii baxo. Keeli waa mayeedhaan ee anigaa galool iyo geed aad u dheero gunta dawlisinaye, gacalay kasoo noqo. Waa halkaasay ereyadu ku egyihiin. Ereyadan isu taagaynaa. Ereyadu waxa weeyaan ereyo lagu duriyo Safiya Tusmo iyo odaygeedaba. Runtii wixii abwaaniina iyo wixii runtii ereyada fahmaya lagu hadlayo daweed iska aragtaan. Waxa weeyaan qisadii baraha bulshada haysatay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo kale, tuun bay dabada ku haysaa, oo waxaa la rabaa in arrinta hawada laga sii saaro oo dabka lasii huriyo oo aan inaba dabka aanu baktin, dabka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Marka horta mid baan leeyahay anigu, midaan leeyahay waxay tahay in horta haddaad caan tahay oo qof baraha bulshada ku jira oo yacni dhibaato mar walba lasoo dirsaa tahay, dhibaatadaada dad baa mar walba eeg dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, ma maqashay? Ha, dad baa raba inaanu barnaamijkan aanu demin oo raba inay mar walba muuqaalo ka sameeyaan, mar walba view ka sameeyaan. Saa la ajrigeed baa mar walba akoona fake iyo akoona beena loo sameynaya. Soo meedaan garan? Haddaba in Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise horta waqtigooda waa dhammaaday. Wax walboo noloshooda ka dhexeeyey waa ka dhexeeyeen, laakiin in la soo celiyo iyo in dabada mar walba dib laga bilaabo arrinka, anigu dee taasi ilama haboono. Markan waxa weeyaan Cabdi Ciise horta si sharaf leh ayuu uga aamusay, isagoo lagu dhagan yahay, isagoo wax walba lagu sameynayo, ayaa arrinkii dambe guurka ee Safiya Tusmo yacni uu ka aamusay, isagoo laleeyahay Cabdi Ciise Cajuun baa haddana gabiyey, isagoo laleeyahay wuu geeraaday, isagoo ayuu intaasoo dhan ka aamusay. Dee markaa nin dhan oo gartay isagoo waxaasoo dhibaato haysto inuu aamuso, haddana mar walba yani xumaantiisa lasii qodqodayo, xumaantiisa la raadinayo, dee waa dhibaateynteeda le si aniga ila tahay. Safiya Tusmada waxaan jecelahay inaanay u qaban de kole qof weyne waayeela, iyadu way dareemaysaa siday wax u socdaan, social media ay ku xidhan tahay, dhaqdhaqaaqa angaliska wax laga duubo, intaasoo dhan way fahansan tahay. Marka umalayn maayo inay isagii moodayso, laakiin dad badan baa isagii mooday oo xitaa dad badan oo u jawaabayaan arkaya walaa Cabdi Ciise ma waxaad ka cunta 120 geela laga bixiya, wax noocaasiya. Soo maad garan? Horta Cabdi Ciise siduu gabayga ninkan iminka gabaygan qoray ama maasadan qoray isagunbuu iska dhigay, sababtoo ah waa kuu gumoobay iyo wax noocaasa meeshaan ku arkaa, soo maha? 100 geelana igumaad xujayseen, markastoo galidiyey wixii soo xasuustaba gulub iguma sii baxay iyo wax noocaasa ku jirta meesha. Soo maad garan? Marka horta wallaahi Soomaalidu waa sunta harkaha. Arrinkana waa arrin aan odhan karo waa iska fanfan oo waxa lagu raadinaya qosol iyo xaraabe, laakiin qosolka iyo xaraabaha marbay yacni.
Dhibaato laga sii qaadaa. Marbaa laga yaaba inuu qoys dhan ama reer dhan adigoo isla qosol qosol iyo xaraaba xaraaba wax ka dayaya inuu meel dheer kula galo. Waad ogeydeen tii Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan la dhex dhigay. Ya ta waad ogeydeen in xitaa mar Qamar layska soo dhigo, mar Ugbaad Aragsan layska soo dhigo, mar layska soo dhigo odayga, maxay ahayd, ii sheeg, Ilyas Idris, mar layska soo dhigo gabadha Qamar Suugaani Nasiim Sooraan. Marka waxaan waa marxaladna baraha bulshada ka taagantay. Dad baana arrinka ku shaqeeya oo la rabo mar walbaba inay yani muuqaala ka sameeyaan. That's why ay u sameynayaan erayo, ay isku howlayaan, ay aqoona u sameynayaan, iyagoo doonaya inay bariiseeyaan mawduuc taagana markaas ay helaan. Taasumaan anigu odhan karaa. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado, laakiin waxaan kusoo ururinayaa ama kusoo khulaaseynaya, insha Allah ilahay idhaahdo, Safiya waa waqtigan xaadirka waa qof marwo oo la qabo, maasha Allah. Iyadii odaygeeda hortaa guul baan u rajaynayaa. Dee gacali sukeeyo guurkiina lagu farax. Waqtigan muuqaalo qurux badan oo heerar aad kusoo duubayseen baan arkayay, dadkuna farxadiina ayay kala qayb qaadanayaan. Cabdi Ciisena magaalada Hargeysuu jooga. Dee waa laba qof fooryaana weeya labadooduba. Waqtigan xaadirka waa gabadh la qabo iyo nin magaaladii Hargeysa ka xamaalanayo, marna eraya sameynaya, marna fanaan oo fankiisa wata. Ma ahana in laisku soo celiyo, soo maha in xitaa qabiil arrinkii dad gaadhsiiya baan arkayay oo runtii xitaa arrinkii qabiil ka dhigay, soo maydaan garan. Marka waxaan leeyahay horta Soomaali baynu nahay, waxaynu baraha bulshada u joognaa inaynu dad yacni dhibno. Dadka YouTube ku jira waxaa ka daran dadka commentiyada bixinaya ee fikrada dadka la wadaagay, dadkaasaba ka waalaba. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan mar haddii aad soo gaadho, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, sidoo kale aad noo share garaysaan oo aad noo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkaaga aragtidaad waa noo muhiim. Waxaan leeyahay noola kulan.